Wiilii gabar ayaa la dilay, xaafadda ayaa lagu dilay. Markaan soo baxayna waxaa ku imaaday wiilii gabar oo yariis oo 7 jir ilaa 5 jir oo aad walaahi qofkaasaa dilay ma dhihi karo. Ilmihii waa meyd. Midka oo 7 jirka wiilkaana afka oo ilkihii waa ka daadsan yahay, gabadhina bac ayaa lagu ceejiyo, afka ayaa caro loogu shubay. Run ahaanti lama fiiri karo.
Hadda wax hadda lagu tuhmayo ma lahan koley. Hadda wax hadda maaragtay maya, hadda waxaa la hayaa le maaragtay yarkii adeerku ahaa bisaal hadda la hayaa oo maaragtay xogo ay maaragtay laga shakisan yahay bis, wax kan faado zaa'id ma jiraan.
Saaka waxaa uu soo kacnay la dhahay gabar iskooley imaatay. Waxaa la dhahay maamada ilmahaadoo meeshooda xagga yaalo.
Waxaa jiray muran u dhexeeyey ninka iyo naagta. Maadaama murankaasi uu jirayna, waxa uu awoodi waayey inuu ka cadgoosto gabadha, waxa uu ku ciilbaxay carruurta ayay leeyihiin dadka. Samasamii salaaminta samaha jecliya Soomaalida oo idil waqtigii waayuha idin wacnaado. Halkaad igala socotaan waa Saxaab Channel. Saacadda qof waliba waa intay u tahay sosaruna waan igu diyaar garoob. Muuqaalkeenna daawadayaal waxa uu ku saabsan yahay: haddii aad tahay hooyo single mother ah, ilmana leh, ka fiirsan ninka aad guursanayso, sababtoo haddii aad isku dhacdaan waxaa suuragala inuu awlaadaada dilo, sida haatan dhacdayba. Nin ayaa waxa uu dilay laba caruura ay dhashay ama horey ay usoo dhashay xaaskiisa. Ilaa iyo haatan warbixino kala duwan ayaa soo baxaya. Barnaamijkaas ayaan idiin hayaa, u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Subxaan Allah, muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya wararka ka soo yarayo waa kuwa aan dhegta loo dhigi karin, dhaayaha iska badaayay, sababtoo waxaad maqlaysaa nin xaaskiisa oo 12 caruur u dhashay mindi la dhacay ilaa ay ka dhimato. Waxaad maqlaysaa arrimo kale oo aada u fara badan oo qeyb uu ka yahay qof meydkiisa lasoo dhigay qeyb ka mid magaalada Muqdisho. Haatanse warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Nin ayaa waxa uu dilay, qudha ka jaray laba caruur oo ay dhashay xaas uu qabay. Macnaha meesha waxaa ku cad in labadaas caruur uusan isaga dhalin haddii uu marba dilay. Warbixintana lagu sheegay in xaaska ay isaga u dhaxdo, laakiin labada cunug aanay isaga dhalin. Mucjisadan waxay maalmihii ugu dambeeyey iyo mucjisooyin kaleba ay ka imaanayaan waddanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku aad la socoteen. Dhowaan waxaad daayateen ood dhegadhegayseen nin xaaskiisa oo 12 caruur u dhashay u dilay $25 dartiis. Ilmaha qaarkood way shoogeen, kuwa habaryartooda ayay ku dhegeen oo waxay leeyihiin: "Rajooyinkii hooyo ay nooga sheekayn jirtay adigu ma noo fulinaysaa?" Macnaha meesha waxaa ku cad aabbaha in markii horeba uusan tirsanayn oo aan wax familkaasi ugu joogin. Haddana ay caddaatay markii uu gacantiisa ku dilay xaaskiisa oo 12 caruur u dhashay. Subxaan Allah, sheekadaas horey bay u dhacday, laakiin sheekada cusub ayaa waxay tahay nin dilay laba caruur oo ay xaaskiisa dhashay. Qisadan waxay ka dhacday deegaanka Garasbaaley, meelo ka tirsan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhismooyin iyo waxyaabo kale ay ka socdeen, dad barakacyaal aada u fara badanna ay deganayeen. Waxaa la yidhi labadan caruura oo wiil iyo gabar ah waxaa loo diray habeenkii xalay in ay u soo adeegaan familka, laakiin markii ay guriga ka baxeen ayaa la waayey. Labadan caruur waa la waayey habeenkii oo idil, waa la raadinayay, baadagoob ayaa loogu jiray, laakiin waa la waayey. Ciddii waxay waabariisatay iyadoo labadii caruura oo midna uu 7 sano jiro, midna ay 5 sano jirto, aan waxba gacan lagu hayn. Laakiin waxay dadku madaxa la qabsadeen islamarkaana ay la yaabeen markii ay ka war heleen in labadii caruur oo meed ah ay magaalada dhex yaalaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa la yidhi wiilka waxaa ka daadsan ilkaha oo idil. Macnaha intaan la dilin jirdil xun ayaa loo geystay, jirdilkii ayayna u dhinteen. Gabadhiina waxaa la yidhi waxaa ka muuqda jirdil aada u fara badan, afkana caro ayaa loogu shubay. Ilaahay xaqa kama xishoodo. Arrinta sida loo badinayo 80% loo sheegay, dadka deegaankana ay sheegeen ayaan idinkaga dhacaya. Ciidamada booliskana halkaas ayay joogaan oo howlgallo ayay wadaan, waxayna gacanta kusoo dhigeen saygii qabay xaaska caruurteedii la dilay. Kolley aabbahood ma aha. Waxaa la leeyahay waxaa jiray muran u dhexeeyey ninka iyo naagta. Maadaama murankaasi uu jirayna, waxa uu awoodi waayey inuu ka cadgoosto gabadha, waxa uu ku ciilbaxay carruurta ayay leeyihiin dadka.
Sababtoo ah laba caruur oo isla dhalatay haddii dhacdo ama dhibaato ama wax ay la kulmi lahaayeen, waa la ogaan lahaa, wax walbana waa lala socon lahaa. Booliska sababta ay u xireenna waxaa cad in tuhun uu jiro oo ku qotoma ninkii qabay gabadhaasi ilmaha laga dilay. Dad badan ayaa ka hadleen goobta markay dhacdadaasi dhacday, kadib markii warbaahinta Muqdisho halkaasi ay gaartay, laakiin kulligooda waxaa ka muuqdo cabsi aada u xoogan. Markii la weydiiyo su-aalaha ah yaa la tuhmayaa, waxay leeyihiin ilaa iyo haatan ma hayno qof la tuhmayo, laakiin waxa la qabtay ninkii qabay gabadha oo booliska gacanta ku hayo, oo tuhun ayaa halkaasi ka jiray. Xitaa iyagu ma awoodaan inay si bareer u sheegaan tuhunka meesha uu ku qotamo. Qofka eedaysano wuu noqon karaa, kadibna dambiilo wuu noqon karaa, laakiin inta ka horeysa qof walboo la tuhmo waxa ay xaq u leeyihiin familka iyo booliska iyo ciidanka deegaanka iyo garsoorkuba inay baaritaan ku sameeyaan. Bal yaan war idinku daalinine, waxaan rabaa qaybo ka mid ah wixii halkaasi ka dhacay, siday ugu dhaceen iyo dadkii hadlay inaan idiin soo bandhigo, oo uu qeyb ka noqon doono wiil qaraabo dhowla ah gabadha caruurteeda la dilay. Bal daawasho wacan.
Saaka waxaa uu soo kacnay la dhahay gabar iskooleya imaatay, waxaa la dhahay maamada ilmahaadoo meedkooda xagga yaalo.
Degan meeshaan tabeelaa leeyahay, anigana magaaladan joogay. Markaasaa leeyahay gabadhiyaa laba cunug maaragtay ee dhashay maaragtay meydkooda meel xaafadda agteeda laga helay. Marka xalay ilmihii adeegii yaroo loo diray dukaan meesha agtooda loo diray. Adeegii marka loo diray maaragtay ilmihii waa la waayay, dib uma soo laaban. Xal dhan waa la raadinayay. Saakeena maaragtay meydkooda maaragtay xaafadda agteeda meel ah oo laga soo maaragtay laga arkay. Marka ilaa haddana maaragtay waa maaragtay baaritaankii wixii hawshii iska socoto, askartii booliiska nala joogo.
Yaa lagu tuhmaya marka?
Wallaahi hadda wax hadda lagu tuhmaya ma lahan koley. Hadda wax hadda maaragtay Maya, hadda waxaa la hayaa le maaragtay yarkii adeerku ahaa bisaal hadda la hayaa oo maaragtay xogo ay maaragtay laga shakisan yahay bis, wax kan faado zaa'id ma jiraan.
Cid loo qabto?
Hadal la yaab leh oo kana dhacday xaafadda Jaamacadda Samsam, gaar ahaan degmada isheeg adiga Garas Baaley. Marka dhacdadaas la yaab kale saaka ayaa nagu soo dhacday. Anigoo jiif ayaa waxaa lagu dhahay wiilii gabar ayaa la dilay, xaafadda ayaa lagu dilay. Markaan soo baxayna waxaa ku imaaday wiilii gabar oo yariis oo 7 jir ilaa 5 jir oo yaalaan xaafadda adiga geeskan oo goofka xaggiis igoo yaalaan ayaa ugu imaaday. Markaasaa wareystay, waxaa lagu dhahay maamada waatana xalay dhan ayay raadinaysay ilmahan. Marka xalay ceshii camal ay waxay u dirsaa lagu dhahay saliid iyo jubbo, cunto ayada casho uu kari rabtay. Markaasaa lagu dhahay cuntadii cashadii waxay kari rabtay boodka ayaa lagu soo tuuray, ilmihiina way weysay. Xalay oo dhan ilmaha raadinaysaa lagu dhahay. Markaa wareystan ilmaha waxaa lagu dhahay hadda intay yaalaan.
Yaa dilaa laleeyahay marka ilmaha?
Ilmihii hadda wallaahi qofkaasaa dilanaysa ma dhihi karo. Ilmihii waa meyd. Midka oo 7 jirka wiilkaana afka oo ilkihii waa ka daadsan yahay, gabadhina bac ayaa lagu ceejiyo, afka ayaa caro loogu shubay. Run ahaanti lama fiiri karba.
Sidaad wada daawateen, qaar ka mid a dadkii halkaas ka hadlay sida meesha waxay uga dhaceen ayay caddeeyeen, deegaankuna way idin sheegeen. Haddaba maxaa sababa in laba qofood oo isqabo midkood midka kale uu dilo, ama gabadha ama wiilka, haba u badnaadaanay ragga? Waxa sababi kara ayaan idin hayaa oo saxda ah. Xilliyadii hore waxaa jirtay in waxyaabahaasi ay u dhici jireen laba midood. Midda koowaad waxay ahayd inay u dhacdo maseer, midda labaadna waxay ahayd inay u dhacdo arrimaha dilka hanti daraaddeed. Laakiin hadda xaaladdu way isbedeshay oo waxaa soo korortay in laysku dilayo aargoos. Gabadha markii saygeeda khilaaf uu soo kala dhex galo ama isqabtaan, waxaa weerar lagu qaadaya oo laga cadgoosanaya carruurta ay horay u dhashay gabadha. Waad la socotaan 25-kii dollar ninkii naagtiisa u dilay, taasi lama dhihi karo hanti. Hanti xilliyadii hore wararka la maqli jiray waxay ahaayeen dad kumanaan kun oo dollar dartood isku dilay ama nin naagtiisa u dilay si lacagta ay haysato oo dhaxalka iyo waxyaabo lamid. Laakiin $25 waxay ahayd wax nagu cusub yahay. Waxaan kusoo xusuustay 25-ka dollar ee laisku dilayo markii Muqdisho ay ka jirtay in laisku dili jiray 1000 shilin oo Soomaaliya iyo qof wata bacmadow oo calool ama qudaar ugu jirto oo inta lacag loo maleeyay la dili jiray ayay isoo xasuusisay arrintan. Ilaahay baa naga og dhacdada saxda iyo qofka saxda dilay, laakiin waxay farta ku godan tahay ninkii qabay maamadaas ama islaantaasi labada caruur dhashay. Waa arrin cajaa'ib ah Oo dhibaato ah. Waxayna sheekadu maraysaa, gabareey, haddii aad tahay single mother leh caruur, ka fiirsan ninka aada guursanayso, sababtoo ah haddii aad berita isqabataan, waxaa suuragala, maadaama adigu waxba kaa qaadi karin, in caruurtaadii uu ka cadgoosto ama si kale uu kuu maago. Gabarey, haddii aad tahay maamo single mother oo caruur haysato, ka fiirsan ninka kale aada guursanayso, sababtoo ah waxaa dhici karta dhacdo caynkan ah in ay ku qabsato oo intaad isqabataan ninka caruurtaadii uu ku ciilbaxo ama uu ka argoosto. War maxay galabsadeen carruurta? War maxay kaa halleeyeen, walaalow? Maxay kaa halleeyeen? Maxay kaa halleeyeen oo aad u dishay? Ma waxaad u dishay khilaafkaa la dhexeeyey maamada, mise waxaa jiray wax intaa ka sii weyn oo carruur aad u dili karto? Waxaan xasuustaa dad qaybta commentiga ila wadaagay fikradahooda barnaamij aan halkan ka tabinayay oo gabar ay cunugeedii u gowracday ninka qabay daraaddeed. Ninka qabay daraaddeed ayay waxay u gowracday cunugeeda. Dadka badankood commentiga waxay ku dhahayeen, hadda marka ay cunugeeda gowracaysay, maxay isaga u gowraci weyse? Macnaha qofka uu dhibaatada kala dhexeeyey maxay u gowraci weyse markii cunugeeda ay ku laabanayso? Sheekadanna waa tii oo kale. Haddii uu dakana qabo ama dagaal uu ku jiro, qofkii dagaalku uu kala dhexeeyey muxuu u wajihi waayo oo carruurtan masaakiinta ah ee u dulmiyey uu naftooda u dhaafsiiyey? Dabcan waxay lahaayeen fikrado kala duwan. Waxay rajeynayeen inay u koraan sida dadka waaweyn, waxay rajeynayeen in nolosha horumar ay ka sameeyaan, laakiin daalimkii dilay ayaa dhaafiyey. Waxayna caddaan doontaa markii ay ciidamada iyo garsoorka ay caddeeyaan qofkii rasmiga ee ka dambeeyey dhibaatadaasi lagula kacay laba caruur isla dhalatay oon waxba aan galabsanin. Daawade, talada ugu dambayso waxa ay yidhaahdeen dad badan oo muuqaaladaani markii la baahiyey fikradahooda dhiibtay: haddii aad tahay hooyo single mother oo caruur leh, ka fiirsan ninka aad guursanayso. Haddii aad isku dhacdaan, waxaa macquul ah inuu dhanka ilmaha ku ciilbaxo, sida haatan dhacday. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasamay salaama. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.